Intaan u diraynaa bulshada gobolka Sanaag waxa weeye inay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay ilaashadaan wadajirkooda, inay ilaashadaan midnimadooda, inay meel uga soo wada jeestaan wax walbo, maxaan ku rahdaa, liddi ku ah nabadgelyada iyo yeedha yeedhayaasha meelaha ka yeedha. Waxaan u soo jeedinaynaa qaranka ama Jamhuuriyadda Somaliland, waa ogtiino horumaro ballaadhan baa socda, iskaashiyo caalamiya baa socda. Mar walboo iskaashiyo caalamiya aynu dunida hore usii galnana, waxaa badanaya cadowgeennaa badanaya. Mid yahay kulankii arrimaha maamul wanaagga iyo sugidda wada shaqaynta, xoojinta wada shaqaynta laamaha sharci ee heer gobol. Waan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo aanu xafiiskiisii ku sugannahay. Waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa laamaha ay khuseeyaan oo si wanaagsan kulankaa muddo soconayey laysula falanqeeyey, laysula lafaguray, meel wacanna laysla dhigay sidii loo sii ambaqaadi lahaa shaqooyinka qaranka, loona sii dardar gelin lahaa. Waan u mahadnaqaynaa cid kasta oo, maxaanku irahdaa, ama mas-uuliyiin kasta oo ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha sharciga ee gobolka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka, Maxamed Axmed Cabdalle, oo aniga la taliyo khaasana ii ah, amuuro badan oo gobolka ana naga caawiya oo nagala shaqeeya, maadaamuu kaadhadh badan yahay oo markuu doonana booliisman yahay, markuu doonana yahay, maxaanku irahdaa, garsoore yahay. Waan u mahadnaqaynaa sidoo kale madaxda gobolka ee la shaqeysa iyo madaxda degmadaba waan u mahadnaqaynaa. Shaqadu waxay ku wanaagsanaataa isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta iyo isu dheganugeylka bay shaqadu ku wanaagsanaataa. Shaqadiina waa idinku baarigaynaa. Intaan gobolka joognayna wax duulduula iyo wax deelqaafa midna idinkamaanu arag. Laamaha booliiska, taliyaha cusub ee isaguna iminkaynala jooga ee Axmed Siciid Maxamed, iyo taliyaha milatariga iyo taliyaha asluubta, taliyaha ilaalada xeebaha, dhammaantood waa niman wada gobolka ah. Dhammaantood waxaad moodaa iminka inaynu reer Sanaag u badannahay. Reer Sanaagna isku duubni inay ku noolaadaan baan u rajaynaynaa. Ugu dambeyn, fariintaan u diraynaa bulshada gobolka Sanaag waxa weeye inay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay ilaashadaan wadajirkooda, inay ilaashadaan midnimadooda, inay meel uga soo wada jeestaan wax walbo, maxaanku rahdaa, liddi ku ah nabadgelyada iyo yeedha yeedhayaasha meelaha ka yeedha. Waxaan u soo jeedinaynaa qaranka ama Jamhuuriyadda Somaliland, waa ogtiino horumaro ballaadhan baa socda, iskaashiyo caalamiya baa socda. Mar walboo iskaashiyo caalamiya aynu dunida hore usii galnana, waxaa badanaya cadowgeennaa badanaya. Waxaynu kaga bixi karnaa oo aynu kaga gudbi karnaa caqabadaha waa isku duubni. Ma ogola, dad badan baan inoo ogolan inaynu tallaabooyin hore u qaadno. Waxyaaba aynu kaga bixi karnaa waa isku duubni. Waxaan idiin dardaarmayaa inaa isku duubnida ilaalisaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa taliyayaasha saldhigyada ee gobolka iyo gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Shaqo aad iyo aad iyo aad u adag bay hayaan, khaasatan shaqada ay ka qabteen maandooriyayaasha iyo xashiishadaha iyo wax allaale wixii mukhaadaraada. Shaqada wanaagsan aad ka qabateen intii aad joogtay, taliya, waa kaaga mahadnaqaynaa. Waxaana jecelnahay inaad sii laban laabtaan haddii Ilaahay idmo. Shaqo wanaagga iyo kulankiina, maxaanku idhaahdaa, aad wadaanna waxaan jecelnahay inuu sii socdo oo aad, maxaanku idhaahdaa, marba marka ka dambeysa karaar aad kasii dhigataan. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa dhammaan saxaafaddana, si guud baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.